Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle si weyn loogu soo dhaweeyay musharax Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweynta musharaxani ayaana waxaa ka qayb qaatay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo habeen oo ka kala socda xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa soo dhaweynta musharaxani ka qayb qaatay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhaweyn kadib ayaa waxa uu musharaxa booqasho ku maray xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Jowhar, isagoona u kuurgalaya xaaladaha guud ee xaafadaha degmada Jowhar. Maxamed Cabdi Waare oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in Hirshabeelle ay ka mid tahay maamul goboleedyada ugu wax soo saarka badan, islamarkaana waxa uu shacabkeeda ugu baaqay inay noqdaan dad isku filan oo iyaga wax soo saarta. Waxa uuna ka codsaday in ay codkooda ku taageeraan bulshaweynta iyo xildhibaanadaba.
Dadka Hirshabeelle maanta isu sheegi maayo, waa i taqaanaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Waare. Waxaan u imid oon maanta aan hortiinna u taaganahay anigoo ah musharax maamulka Hirshabeelle, fursaddii naga khasaartay, jidkii aan ka lunnay inaan dib ugu soo noqonno, annagoo gacmahaas ishaysanaana qabsanayna. Waa mahadsan shacabka reer Hirshabeelle. Waddanku waa nagu filan yahay, beerahaa nagu filan, xoolahaa nagu filan, kalluunkaa nagu filan, xabagtaa nagu filan, wax alla waxay waddankan ka soo baxaa nagu filan. Khayraadka kale oo dhulka hoostiisana waa ka badan yihiin. Sababan isu dagaalno oon isu xagxaganno oon isu dhibsanno oo aan isu xasadno ma taallo. Qalbigan ha loo sheegano wanaag, caddaalad iyo waxqabad, alcadlu waalixsaan, intaasaana deeqda. Waa mahadsantihiin.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.